Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida iyo dhinaca isbedelka geopoliticalka dunida ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Idinku waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram. Waxaana jeclahay barnaamijkeena qodobo kala duwan inaan kusoo qaato oo dhinacyo kala duwan aan ku eegi doono, islamarkaana aragtiyo kala duwan aan kusoo qaadan doono isbedelada kala duwan ee siyaasadeed ee dunidana. Qaybaha ugu muhiimsan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa 4ta bisha Maarjo 2024-ka. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenan Duni Xora maanta aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ahaan doona oo aan si gaara ugu soo qaadan doonaa, sid aanu la soconno islamarkaana Duni Xora Telegramkaan idinkala soo wadaagnay muuqaal waxaa jiro ay ciidamada saraakiisha sarsare ee wadanka Jarmalka, qaranka ciidanka Jarmalkana ka mid ah saraakiisha hogaamiso, oo ka hadlaya gantaalkan la yidhaahdo Taurus oo la doonayay in buundadii dhinaca markay noqoto Crimea ay isku xiraysay Ruushka iyo jasiiradan Crimea la yidhaahdo, oo Raashaanku 2014-kii ciidamadiisu ay soo galeen, kadibna dadka deegaanku inay codeeyeen, dhaheen waxaan ku biirnay federationka wadanka Ruushka. Waana jasiirad Ingiriiska iyo NATO ay ku indhadawaaqsan yihiin sidii Raashaanka ay uga reebi lahaayeen. Taas ayaa buuqeeda uu jiray iyo xogaha qaabka ciidamada Jarmalku ay shaxda u siinayeen militariga Ukraine oo la doonayo in sawaariikhdaasi ay la dhacaan, hadafkuna uu noqdo balguusha isbaysiga NATO ay gaaraan oo ah in Crimea iyo federaalka wadanka Ruushka la kala jaro, taasoo u fududaynaysa in Ukraine iyo ciidamada sirdoonka Ingiriisku ay u daadan karayaan jasiiradda markay noqoto Crimea oo dooma ay qaadan karayaan. Laakiin arrintaasi waxay noqotay mid faraqa laysku haysto. Waxaa maanta shir jaraa'id qabtay wasiirka gaashaandhigga wadanka markay noqoto Jarmalka oo arrintaasi ka hadlaya, doonayana in warbaahinta uu u sheego in marka ay noqoto muuqaalkaas la duubay oo aan jeclahay in aan idinkala wadaago Duni Xora Telegramka ayaad ka heli karaysaan. Waxaa saraakiisha sarsare ee qaranka wadanka Jarmalka militarigoodu ku sheekaysanayaan, iyadoo buuq kalena uu ka jira sirdoonka markay noqoto nimankan Ingiriiska la yiraahdo iyo wadanka Jarmalka, maadaama Olaf Scholz ninkan la yiraahdo ama chancellorka wadanka Jarmalku uu ku eedeeyey Ingiriiska inay kaalin weyn ka qaadanayaan dagaalada ba'an ee Ukraine dhinaca duqeymaha ah ay ku hayso saldhiggan Sebastopol iyo Badda Madow, Jarmalkuna uusan diyaar arrintaasi u ahayn, taasoo Ruushku jawaabo ka bixiyey. Balse tan ayaa hadda kasii dartay, maadaama NATO dhexdeedu ay iyaga naftigoodu isruufyaanayaan, meel xunna ay kala marayaan. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Jarmalka waxa uu taagan yahay waa arrin lagu qoslo. Ninkii Putin ahaay ayaa sirdoon soo dirsaday, wuxuu doonaya inuuna kala jejebiyo Jarmalka, dagaal lugaha u geliyo. Annaga hadafkeenna oo qura waxa uu yahay sidii aan annagoo ciidamadeennu aysan ku dhiman gudaha wadanka Ukraine aan Ukraine u saacidi lahayn oo qura, laakiin maaha hadafkeenu in ciidamo Jarmal ah ay weeraraan askar Raashiyaan oo rasaas la isdhaafsado. Laakiin haddii muuqaalkan iyo codadkan annaga noola xugmayo, waxayduna ogaataan inaanu nahay dad dagaalka aanan ku jirin, laakiin Ukraine in ay saacidaan oo qura nafta agdhigayo. Ujeedkeenuna waa kaas. Intii kale oo muuqaalkan la duubay iyo codadkanne, ninkii Vladimir Putin ahay siduu doona ayuu u adeegsan karaa, ayuu wasiirka gaashaandhigga waddanka Jarmalku taagan yahay. Inkastoo arrintu ay taas ka duwan tahay, Ukraine la kala qaybsaday, Jarmalna qayb ay kaga soo aaday in ciidamadiisa la geeyo, maadaama Jarmalku uusan ogolaan in ciidamo cad weli Ukraine uu geeyo. Laakiin waxaa jira dadkii qabsaday Canada ciidamadooda iyo caloosha shaqaystayaasha militariga Canada ka tirsan iyo kuwa Faransiisa iyo kuwa Talyaani ah iyo kuwo kale oo aada u tiro badan oo isla isbahaysiga NATO ah ayaa xadka Belarusiya ee dhinaca Kiev soo xiga oo idil ilaa iyo markay noqoto wadankan la yirahdo Poland lagu tixi doonaa. Waana idin tusi doonaa maabka iyo sida isbahaysiga NATO furinta u qaybsadeen kana ilaalinayaan in Raashiya deegaanadaasi uu soo gaaro, maadaama furintu ay soo dumayso haddii webiga Dnipro uu Raashiyaanku soo dhaafane.
Mawjadu ay noqonayso gudaha Yurub in la isla imaan karayo xaalka markay noqoto furinta dagaalka saddexaad ee dunida isbeysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex marayo. Dhinaca ciidamada markay noqotona xaalku waa sii adag yahay. Waxaana dareemi karaynaa in arrintan dhibaato aada u weyn gudaha isbeysiga NATOna ay ka geysan karayso, xaalkuna iyaga naftigoodu uu kusii cadaan karayo ama kusii adkaan karayo. Barnaamijkeeni Duni Xora oo waxyaaba kala duwan aan kusoo qaadanay intaasaan jeclaa inaan kusoo afmiro ibanaxanu kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.